Maanta waxaan u wada joognaa inaynu SOS Soomaaliya kala qayb galno munaasabaddan qiimaha badan ay soo abaabuleen oo ay ka markhaati kacday horumarka iyo caawinta ay ka geysteen jiilal badan oo dhallinyarada Soomaalida ka mid ah, laga soo bilaabo mararkay yaraayeen, mararkay waxbaranayeen iyo maanta ay mas-uuliyad waaweyn yihiin. 40-kaa sano ee hay-adda ay joogtay waxaa muuqda horumar weyn, bulshadeenna Soomaaliduna ay qayb weyn ka yihiin. Si kasta oy tahay, waxaan rabaa inaan mar kale ugu hambaliyeyno wakhtigaa dheer dadaalka ay soo geliyeen, horumarka ay sameeyeen iyo fursadda ay u siiyeen dadkeena Soomaalida inay kulligood ka qayb galaan mashruucaas badbaadinta ah, waxtarka weyna u leh ummaddeenna iyo mustaqbalka jiilka soo koraya. Annaga dhinacan Premier Bank, markii uu hawsha bilaabayba wuxuu bilaabay inuu la shaqeeyo hay-addan si ay u gudato hawshaas quruxda badan ee ay u hayso ummadda. Markii ugu horreysay, runtii waxaan dareemaynaa inay sharaf weyn noo ahayd in hay-ad shaqadan oo kale haysa aan garab istaagno oon suurto gelinno marka koowaad in bangigu uu kafaalo qaado qayb ka mida carruurtaas quruxda badan ee laga sheekeynaya maanta ee deggan xaruntaas ama villagekaas SOS Soomaaliya. Bangigu wuxuu bixiyaa kharashaadka ku baxa noloshooda, caafimaadka, raashinkooda, waxbarashadooda. Waxaan rabnaa inaan sii joogtayno hay-adaha kale ee sidaas oo kalena aan ugu yeernay inay shaqadaas oo kale wax ka qabtaan, maadaama ay tahay shaqo dhammaanteen aan leenahay. Qodobka labaad, hay-adda si ay shaqadeeda u qabsato waxay u baahnayd inay hesho tiknolojiyad casri ah oo ka caawisa helidda lacagaha ay u baahan tahay inay hesho gudaha iyo dibadda iyo maarayntoodaba. Shaqadaasna bangiga wuxuu u qabtay si qurux badan oo hufan. Sidaasoo kale tiknolojiyada uu sameeyey bangigu waxay ka caawinaysaa bulshadeenna inaan dhammaanteen talo ku darno, tigaad ku darno howlaha sidaan oo kale ah ee soconaya. Intaas kadib, waan aaminsannahay, waxayna noo tahay sharaf weyn in bangiga iyo hay-adaha kaloo la midkaah ay sidaasoo kale u saacidaan horumarkan. Taageeridda SOS waxay calaamad u tahay, muujinaysa inay jiraan wax naga wada dhexeeya oo ay tahay inaan ka wada qayb galno, waana falsafad waafaqsan midii Premier Bank ugu dhisnaa. Halkaas meesha isaga soo dhacayaan Premier Bank iyo hay-adda saasay noqonaysaa. Sidoo kale waxaa fiican inaynu hambalyo iyo qadarin siino dadka dhabar adeegay ee laga sheekeeyey, ee maaragtay u adkaystay duruufahaas, iyagoo laga yaaba inay fursado kale heli karayeen, meelo kale oo ka nabad badan heli karayeen, laakiin haddana go'aansaday inay hawshaas qabtaan si natiijadii quruxda badneed ee maantana loo tusay loogu guulaysto. Haddiisan dhabar adeegooda ahayn, maanta waxay u eg tahay inaan meeshaan aan isugu imaadeen. Iyagana waa u hambalyaynaynaa, waxaana la qaybsanaynaa horumarka iyo tiigsadeen ay ka taliyeen. Idinkana waa ku mahadsantihin inaad soo sharafteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.